Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta taariikhda ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad sanada 2025. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kormeer shaqo ku sameeyey wasaaradaha kale ah Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, sidoo kale Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, gaar ahaan xafiiska mashruuca SFSRP oo runtii shaqo wanaagsan ka socota. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u guurgalayay shaqooyinka wasaaradaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeerkiisii ugu horeyn wuxuu ku bilaabay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Koonfur Galbeed, halkaas ay kusoo wada dhaweeyeen wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Wasiir Iimaan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Wasiir Nasra. Soo dhaweyntiis kadib, madaxweynaha ugu horeyn wuxuu kormeerkiisa ku bilaabay xafiiska wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha oo runtii xog wareysi ku saabsan baahiyaha biyaha, sidii loogu heli lahaa xal waara, loona heli lahaa waro iyo ceelo haqabtiri kara baahiyaha bulshada reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu kormeerkiisa kusoo maray guud ahaan xafiisyada wasaaradaha waaxyada, isagoo warbixin guud kasoo wada dhageystay dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale madaxweynaha oo wata kormeerkiisii ayaa soo maray Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo runtii halkaas uu kusoo dhaweeyey wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Madaxweynaha oo wata kormeerkiisii markuu tagay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, halkaasi kula kulmay shir ku saabsan soo bandhigida adeega muhiimku ah shacabka dhaqda xoolaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad iyo sidoo kale sidii loo dhaqdo xoolaha. Madaxweynaha oo mid mid u dul istaagay sidoo kale xafiisyada wasaaradda ayaa warbixin guud kasoo dhageystay shaqada ka socota Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa soo maray Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka qeybteedii mashruuca SFSRP oo runtii loogu talagalay biyo xireenka iyo horumarka wax soo saarka biyaha. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay shaqaalaha mashruuca, halkaasi ay kusoo bandhigayeen sidii loogu heli lahaa xal waara biyo xireenka iyo sidoo kale horumarka wax soo saarka biyaha. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee u hayaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Kormeerkan oo ah kormeer shaqo oo uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu kusoo marayay dhammaan wasaaradaha ayaa ku helinayay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, ayadoo madaxweynuhu kula soo dardaarmay wasaaradihii maanta lagu soo sameeyey kormeerka sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada ay u hayaan, sida shacabweynaha loogu xaqiijiyo adeega dowladda Koonfur Galbeed ee u hayso, sidii mid mid ay u gaari lahaayeen shacabweynaha ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ay hayaan wasaaradaha, gaar ahaan kuwa maanta lasoo kormeeray. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.